Bismillah, soo dhawaaday, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa oday Garaad oo qolkiisii dhex taagani. Odaygu waa nabad qabaa, baryo culustii bootaynaysana waa difaac ugu jiraa difaaca. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada walaalayaal. In yaroo wara ayaan idin dhiibayaa. Maxaa ka socda Laascaanood ama xarunta gobolka Sool? Soo dhawaada dhammaantiin. Inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Gaadhsiiya meelu leeyahay. Bayjajkana kiciya, bayjajkana kiciya, kiciya, kiciya. Kuwii cadowgaba 400,000,000 baa gaadhsiiseen adeer. Dee adeer, idinkuun baa laydinkula dagaalamayaa. Anigu waxaan u malaynayaa qofka idin garaacaa reer Somaliland oo xiisaysaan ilaa sidani waa yaabi. Soo dhawaada walaalayaal, war baan idinka sidaa Sool. Nuur Daalacay, war bal soo dhawow. Ninkii heesi jirayba, war bal soo dhawow in adeer. Sotro waa xabad magaciisa ku qoratay, bilaaya kasta mid baa ku qoraysa. Haddaan arkay ka warrama ninkayga miskiinka ah dad ku qortay, haddaan arkay ka warrama oo ku samaysanayo, deedna waxay doonaan ku samaynaya. Arbal ilmadeeryaal, dadkuna ku caayina. Ilmadeeryaal ku samaystaba oo ninkaygaa miskiinka ah dee ismaba lahayn, cid baa ku hungureynaysa ninkaagaa miskiinka oo kugu samaysanaysa. Yeelkee dadkuna ku caayina ilmadeeryaal, reeraha iyo madaxda iyo waxaa ku caayina. Aakhira idinma saamixin haddaad dadka ku caydaan mageynada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada walaalayaal. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd iyo qolkiisii Amran yarna ag taagan tahay. Soo dhowaada Amrane, waa lagu salaama waay raalliho. In yaroo wara baan idiin sidaa walaalayaal, inoo sheergareeya, isgaadhsiiya bilaa caleeg. Cabdikariin Sheekh Axmed, soo dhowow inaad argacali. Laascaanood waa meel dowladi ka talin jirtay. Soo dhowo walaale. Bintu Carshe, soo dhowo walaal. War dhammaantiin waa idin salaama, idin kala garan maaye. Soo dhowaada dhammaantiin. Anigu waa nabad qabaa. Meelahaasay ka hanjabayeen. Anigu waxaan is idhi, xitaa markaan codadkii dabagalay, waxaan is idhi dhowr cod oo hore ay soo daayeen oo badan baan arkay. Aan codadkan war idinka siiyo. Codadkan markaan u fiirsaday, waxaan ka dhex fahmay oo iiga soo baxay in la isleeyay dadkani ha baqaan ugu hadalka badan leh dadkan miidiyaa joogee taageera dowladda ama qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland garab taagan, si ay u baqaan codad sii daaya sidii wax sir oo kale ayaan u fahmay. Laakiin anugu garan maayo dee nin kelmaddu yidhaahdaaba bannaanka taallo, sidee waxaagu sir u yihin? Markaa miyaad dhimantay? Maxaad ka shaqayn? Aniga waxani dee tala ilama aha inay cid u tashanayeenna uma arkay, iska fulaynimo kale oo qaan gaadhay ayuun baan arkaa. Dee waxay igula dagaalamaana abtiyaashay, dee mabaan samayninoo ha la laayana ma odhan, cid ha la xasuuqana melihin. Labada dhinacbana dhimashadooda waan ka xumo, Alle waa ogyahay. Laakiin dee codadka waxaan u fahmin inay isleeyihiin raggan baraha bulshada qarannimada Somaliland ku taageeraa ha baqaan, oo deedna iyagu ay ogaan inoogu soo daayeen ayuun baan u fahmi. Hase ahaatee waan u toogahayaa. Marka horena nin iskaba diyaaro iska hubaysan baan ahay, laakiin mid baan ka baqayaa. Iyagu ma leeyihiin waxbaanu dilaynaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, mid baan ka baqayaa. Reerkayaga marka Habar Jecla laga tago, reer Yonis baa la yidhaahdaa, Lambarleba loogaa la yidhaahdaa, waa dhiig yar. Waxaan ka baqayaa ninkaygaa weyni halkiisaa iska joogay, aan cidna wax u geysan, in dhiig faraa loo geliyo. De waayo dad igu soo ordayo hadday doonaan indhabeela. Dee adeer, waxaan soonayaa midi geliyo ka gaadhsiidii. De adeer, dil baan is odhanaya intaan lagu dilin ila waa nacasnime, yaan lagaaga horrayn adeer ayaan is odhanayaa. Dee marka abtayaasha waxaa leeyahay, warbalabtayaal, ha igu soo degdeginoo anna hay kalifin oo dhiig faraa hay gelinina, diyaaruma ihi dhiiggiina iyo mid kale toonne. Taasi waa intaa. Codad kale waxaan u arkaa inay isleediin odaygu ha boqo oo yaanu de or. Anigu waxba idinma odhana, qarannimada Somaliland baan garab taagana. Dagaalka Laascaanood neelow qabooji baan leeyahay. Macawisley iyo cimaamadley iyo balaaya inay isku soo urursatayna cid waliba way aragtaa. Caawiyo berrina wallaahi bilaahi baanaan bun ka dhimaynin, wax sii kordha mooyaane. Iminkana codadkaasi wax alla waxay noo taraan mooyi inay wax yeelaan wallaanan u arkin, sababtoo ah 2 milyan oo qof oo aanay aqoonin baa si wacan ii bartay intii aa codadka sii daysiin. Anigu waxaan aaminayba inaa wax igu kordhiseen oo reer Somaliland oo dhan iskaayo garab taagan oo macayaqa noqdeen gudo iyo dibid. Idinkaana halkaa gaadhsiiye abtiya.
Dee marnaba aniga afkayga lagama hayo Dhulbahante ha la laayo ama ha la xasuuqo. Afkaygana maaha dad muslina inaan waxaa idhaahdaa, waana caqli xumo, waana la noolaan doonaa. Waxyaabo badan baan u tudhaa. Marlaybana afkayga maaha, dee nin weyn baanoo muslim baan aho inaan idhahdo reer hebel ha la laayo, cidday doonaan ha noqdaan. He walle ma dhegahan ku xanuujiyey? Dee abaya dul qaadanaya, dad dul qaadan weyd muddo dadka isku dhex qabsana waa ceebe. Caadi u hadala. Dee abus anigaa u hadlaya. Horde saddex jirkiiba ay qabsaday, yidhi dhegaha xanuunaya. Ma runteed baan iyo bal soo dhawaada. Marka waxaan leeyahay, horta qarannimada Somaliland way jiraysaa, waanay jiri doontaa, waana garab taaganay, Ilaahna waa ogyahay. Taasi waa intaa. Codadkaana waxaan u fahmay inay isleediin odayaasha aa soo hadal qaadeen aan ka midkahay ay isleediin ha baqaanun ee aydan waxba dee samaynay. Waxaa nagula dagaalantaaba maba yaalindii qaranka iyagaanu garab taagannahay. 2 milyan baa dharaqaamaya oo burburka Somaliland ku faraxsan oo ka shaqaynaya. Kala barh meel bay nala joogaan oo juuquma nidhaahne, waanu wada qosollaa. Waayo dee waxba meel buu dee shidanaya isagu iyo warkiisa waa wataa, siday ula okoonaatay ayuu u wadaa. Kuwa ugu qaylada badan le boqolaal kun oo reer Somaliland baa meel la jooga ee qurbaha xitaa iga sii shisheeye jooga. Cid juuqu tiraahdaa ma jirto, cid eegtaana ma jirto, cid uu culays ku hayaana ma jirto. Waxa uu shubayana waa la arkaa. Abtayaal, dee haddaad sidaad u damqanaysaan, dee wallaahi sii joogi maysaan dunidan. Haddaad sidan u damqanaysaan, anagu waa u gaadiidno 2 milyan oo qof oo qaylinaya haddaanu reer Somaliland nahay. Wallahi juuquma nidhaahna, waanu eegnaa, waxna waa ninku idaacad buu shidanayaa, dee sidanay ula ekoonaatee, dee nabadgeliya. Taasi wataa. Haddaba Laascaanood baan waryar idinka sidaa. Laascaanood meel bay hay dowladi ka taliso, ammaan iyo kala dambayn leh, dowladii u taliso, hawsheedu sugan tahay, maandooriyaha iyo wax waliba qaynuun ku socdaan, maandooriyahana dowladdu la dagaalanto oo ka hor tagto. Markii ciidamada Somaliland ka baxeen meel 15 kilomitir u jirta degeen oo laysii shacabka haddee cadhaysan yaanay ciidankaa isku baabi'in, ila magaaladu waa magaaladiinniye. Waxaa dhacday in horta maandooriye wixii dunida Ilaahay yaallay la soo geliyey oo magaaladii maandooriye iyo dadkii joogay isleekaadeen. Waxaa kaloo dhacday in qaadadkii bilaa cashuur ku soo gelayaan oo iska socdaan oo waalan yihiin, oo dabeedna nin waliba ula orday, nin waliba ula orday, oo waxyaabo badan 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 oo markii hore cidhiidhi ku ahaa macalqaadadka badan ay meesha ka baxeen. Ilaa meeshii dowladnimadii iyo kala dambayntii baa meesha ka baxday. Taasi markay dhacday, waxaa dhacday inay islaayaan maleeshiyaadkii doonayey inay dagaalamaan. Markii horta qaadkii batay ee iska soo galay ee nooc waliba soo galay maandooriye, ayay jamaahiirtay sheegayeen iyo wixii soo orday waxay u kala baxeen wax khamri la fadhiistay iyo wax jacjaclaydii la fadhiistay iyo wax mid kale sito oo casoo magac leh iyo wax qaad u fadhiistay ayaa loo kala baxay. Waxee qaad u fadhiistay ayaa loo kala baxo. Raggii waa jilabcuusoo dhowr iyo tobankaa casho sida codadkooda iyo wararkooda luuqna lagu soo gaarayaan, qaad baa loo fadhiyaa iyo balwado. Waxna waa wax cabsan oo gidaarada daadsan iyo waxaa gidaarada xashada la fadhiya ile arlada innagaa haysana. Waxaana jira dad badan oo miidiya ka hadla oo jooga iminkada a aragteen oo soo qora gobolka Sool waxaa haysta jamaahiir, waa dadka wax caba. Dad maqasho dadka waxaa leh. Midaanu mid yaroo bidaar la odhan jiray baan beri ku yidhi, waran adeer heedhe, bahashan jacjacleeda aad ku waalatay, in adeerow, maxay ku tartaa? Wuxuu ihi, in adeerow, arladaba inaan anigu leeyahay, arladaba inaan anigu leeyahay bay i tustaa. Ilaa dadkan taagan Soola nagaa haysana, 15 daqiiqaanu ku saarnay, waa qabsanay. Soo waa dad bahashan cabsanoo ay tustay dunidanba inay iyagu haystaan. Waar may maqlaysaan? Abtayaal, idinkaana haysta maanta laga bilaabo, maadaamaad haa wadaan, idinkaana haysta, idinka ayaana haysta, baashinaana iska wada. Haddaba warkaan idiin soo meesha idinku soo galay wuxuu yahay, Laascaanood waxaa isku laynaya maadaama wixii jamaahiirta lagu sheegaya macaawisleydii iyo wixii soo ururay dhammaantood ay balwadaha kala noocaa u fadhiisteen. Waxaa laysku qabsaday balwadahoo dhan magaalada ha laga joojiya ilaa iyo waddanka la xoraynayo. Waa sida iyagu leeyihin, balwadahoo dhan ha la joojiyo, siiba qaadka ha la joojiye bay leeyihin, si aynu u xorayno dee magaaladii. Hadde waa hadal caqligala, ilaa dadku dagaal bay diyaarino, ninka dee markiisa waa loo qiraacay. Waxay leeyihiin dadkii balwad bay la fadhiisteen, mid bahashan la fadhiistay, midkii caddaan la fadhiistay, mid qaadkii la fadhiistay. Saddex meelood dadkii laba meeloodna waxay la fadhidaa qaad.
Oo dadki waa murqaansan yihiin oo sixir jaban oo aanay ku heli jirin bay helo, cashuuro badan baa meesha ka baxay bay dhaheen oo qaadka sixirkiisa dilici jiray. Marka waxaa la isku laayay saaka oo ay qaadlayaashii iskaga hor yimaadeen ummaddii meesha, wixii dee cimaamadleydii meesha isugu timi. Aynu joojino balwadahan iyo qaadkan si aynu u xorayno. Arafartiina boqol iyo dhowrkiina bahalka dee baahiya, dee adeer baahiyo gaadhsiiya dadka. Taasi waa mid. Dagaal horta noocaasaa ka dhacay, rasaastuna weli way dhacaysaa, xaaladdu way socotaa. Waxaana laysku haystaa balwadahan aynu joojino oo dadka soo gelinaya ha joojiyaan macalqaadka dhammaan si aynu dagaal u gallo wax noocaasa. Qoladana waxay leedahay qarash iyo masaariif baanu kala soo baxna, carruur baanu beeshanayna, danaha iyagaanu wadanaaday. Muxuu ahaa waxaanaad ka hadlaysaa? Dagaalkii sida runtii magaaladana dhaqaalaheedii 80% hoos buu u dhacay. Dadkii reer Soolla, kii qaxay iyo ka sii joogaaba way yaaban yihiin maalinkaa maanta dadkii Laascaanoo deganaa. Qoladii dagaalka ku baaqaysay ee garaadada ahaana nin waliba saakuu wax garanayaa oo yaabka arkaa oo mirsigaa lala'yah oo la yaabsan yahay iyo dhaqaalihiisi ay isu dhex mari jireen. Albaabkii Etoobiya waa laga soo xidhay, kii Jabuuti waa soo xidhmay, kii Soomaaliya waa soo xidhmay. Muraara dilaac iyo yaab baa la iskula soo noqday, dhaqaalihii waa burburay, magaaladiina xashiishadii iyo khamri iyo balwad bay isugu baxday. Dabeedna waa taa laysku gadooday ee qoryaha la isula gelay, laleeyahay aynu dagaalano, isxorayno, bal wuxuun sidoodii ku soo celinayay. War balwadan ummaddii u fadhiday inaga daaya. Markii la qayilay ee la cunay waxaa loo kala baxay in qaadira dhacda iyo in jabanaynaysa iyo in fadhida iyo in yaabsan iyo in gidaarka xashiishad ku cabaysa ayaa loo kala baxay. Calaa kulli xaal, hawsha saaka la isku dilay waa howlaha aan idiin sheegay. Dhimasho iyo dhaawacba waa jiraa sida igu maqaalo ah. Wixii ka soo kordha halkaa dib baan idinkala soo wadaagayaa. Hordhaca gaadhsii baana sidii si ay isha tooshka ugu wada jeediyaan halkaa oo ula socdaan warkaa. Waxaan leeyahay dadkaas gobolkaasi ama degmada Laascaanood balwad bay isugu baxday. Waxbarashadii halkii baa lagaga dhaqaaqay, ilihii dhaqaale kordhayey way baaba'een, ganacsigii socday wuu baaba'ay. Saaka balwadunbaa dhex taagan iyo dadkiioo iyagu iska hor yimi shacbiyadda ahaa ee meesha deganaa ayuunbaa meeshii isugu yimi. Aayihii colaadda way arkaan maantaba. Qof kastoo iyagoo luuqa kaala soo hadla waxay koonayaan wax alla waxaanu kordhinay garan mayno, alle waxaanu kordhinay garan maynaye. Balwad baana qabsatay, gidaar walba qayb baa baangayaalla taagan, balaayo cabsan oo dhacdhacaysa, waxna way fadhiyaan. Dhaqaalihii hoos buu u dhacay. Wax alla wax shaqo ahoo ganacsioo noo kala socdaa ma jiro. Wixii iib iyo waddooyinka dhaqaale socday ee gaadiid socday ma jiro. Meeshii xere maleeshiyaad iyo jabhadeed iyo kuwii afka duubnaa. War idinku hadalkaa wax idiin wanaajinaya haddaad deristaan meeshaa waxa ka jira dhibaato ah ee soo food saaray ee weliba Somaliland alaankaa wanaagga la raadinaysa leedahay, war sideedii ku soo celiya, war ka daaya, ee lala saayiraya intaa ciidanka iyo shacabkaa la kala ilaalinaya, laisleeya waryaan bal ciidankaa eed la saari. Ilaahay baa yaab idiin keenaya haddaa waxaa u fiirsataan. Haddaba dadku ila waxbuu isu wada yahay oo weliba anigaygan wax gaaraanu isu wada nahaye. Arrintaa loo qadaray shacbiyadda gobolkaa deganeed ama degmada Laascaanood 80% dadkii saamaysay baan ka mid ahay, waayo ehelkaygaa deganaa meesha. Dadkuna waa iswada yahay, waa xidid, waa xigaal, waa inan iyo abtigii, waa laysu awow, waa layswada yahay. Laakiin dadkii qolay kaga dhigtay qiyaami aynu ka nimi oo reer hebel la yidhaahdo. Abtigay ruma oo taaka ii jirabaa waxaa iga kacaynaysa Dhulbahantiya Isaaq nin la yidhaahdo qiyaamii dhintay oo aanan garanayn baa la sidaa, oo hadday doonaan badda qoorigeeda ku aasan ayaa la sidaa. Hooyadayoo halkaa soo taagan oo Dhulbahantaana waxaa la leeyahay waa qolo kale, ama islaanteedii oo Dhulbahanta ah baa lagu sheegayaa inay cid kale tahay. Oo hadda waa gabadhaydii aniga i anfacaysay, guriga ii joogtay, carruurta ii dhalaysay ayaa cid kale lagu sheegayaa, laleeyahay adigu Isaaq oo qiyaamii dhintay baa tahay, gabadhana waa gabadh Dhulbahanta, waa Dhulbahanta goorma dhintay, ama Habar Jecloo dee dhimatay. Odaygan islaantan Habar Jecladan dee la sheegayo dhimatay, gooray dhimatay aanan dee garanayn, xitaa taariikhday dhimatay garan maayo, ayaa lay daba wadaa. Iyadiina oday Dhulbahanta abaa la daba wadaa, gooruu dhintay odaygaa Dhulbahanti la odhan jiray, gooruu dhintay aanan garanayn ayaa la daba wadaa, laleeyahy kaasad maadaama kaas adiga aad ka soo jeedo, ninkana islaantan magacale ka soo jeedo, ama odayga Isaaq la yidhaahdo ama Shixishaxaaq la yidhaahdo, shaqo iskuma lihdina, waa inaad dagaal iyo caadifad iyo qabyaalad bilowda. Calaa kulli xaal, dadkeennu waxay isku haystaan waa waxa waa dhibaatada. Mid baa halkaa wuxuu igu soo qorayaa Xagla Toosiye ma dhegaysatid. Dee maxaan ka dhegaystaa? Waa ninkaa yara cadhaysan, shacabkaa cadhaysan buu la mid yahay, xaq buu u leeyahay. Abtigay wuxuu ku hadlay dhibsanna maayo, culaysna iguma hayo. Hadduu caawiyo berri hadlo, annagu waxaanu leenahay War nin kastoo Dhulbahantiyo inan kastoo Dhulbahanto oo hadasha, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Dadka waa waxaad doontaan baa ku hadli kartaan, culays iyo dhibaato kuma haysto. Somaliland way u gaadiiday, waxaa waa dad gaamuray, wax bartay, colaaddu waxay tahay garanaya, dowladnimada garanaya. Waxaa ku hadashaana wallaanay wax culaysa noogu hayna, waa qosolaa, waa daawanaa. Badanaana waxaanu idin aragnaa daday ka buuxdo oo dhimanaya oo meelu socda oo madaafiicda ku sii yaacaya, oo iyagu meelay u socdaan oo laleeya war qoriga ka joog, war bahalka ka joog, war ka daa. War qofku dee hadduu dhimanayo inuu dee isagu ama gacantiisa isku dilo ama sun cabo ama si kale isu dilay hede, inuu dad muslina dhakada iska saaro, ku ordo, isku miidaamiyo, dhiiggiisa la doonto, dee niman yowmaan jeclayn. Taana abtayaasha waxaan leeyahay, warbil Ilaahay nas ha idiin soo rogo oo Ilaahay idinma rabno, Somaliland idinma rabto. Reerkan Isaaq la yidhahdaa ku dhilolaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi, inan iyo islaan iyo oday waanu iswaraysanoo way yaaban yihiin. Waxay leeyahay wareedhaha reerkan Daarood ciddan doonaysa ee la dagaalamaysa waa ayo, la garan maayo. Qof waliba waa cibaadaysto, waa lacagaysto, waa iska shaqaysanaya. Ilow naga qabooja colaada uun buu leeyahay. Waa dadkii reer Somaliland hadda ama Isaaq aad sheegaysaan Daaroodow. Wax colaad raadinayo durbaana garaacaya idinkun baanu aragnaa. Qofkuna hadduu balaayo raadiyo isagunbaa ku gubta, cidna wax yeeli maysid. Dee waa wada dhimanaysaan abtiyaal baan u malaynaya. Ilaahay ha idiin naxariisto, naxariistii janna Ilaahay ha idinka waraabiyo. Anigu wax kale dee idiin qaban kari maayo. Dagaal dhimashadiinana kuma faraxsani, inta hore kuma faraxsani. Waxba ha ii soo hanjabina. Qaranka Somaliland waan garab taaganahay, taageeraha waan sii labanlaabaya. Codadkiina islahaydan hanjabaad uga dhigoo baraha bulshada kusii daayana waabay anficeen. Ismabaan lahayn idaacaddu heerkaasay gaadhi. Waraad iyo aad ba abtiyaal u mahadsantiina, Allah idin karaamiyo. Wixiini dhinta Allah u naxariisto, wixii de geerida doonaya, wixii noolaadana dee waxaan leeyahay sharaf iyo cisi iyo karaamo ku noolaada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay Somalilandnimada meel uga soo wada jeesta. Dowladda Somaliland ha laysgarab taago, ha laysgarab taago. Wax alla wixii cabasho ahe gudaheenna yaalla, ilmaada rayaal inoo baakin gareeya. Ilaa waaba layna rabaaye, nafaheennii baaba la rabaa. Inaynu noolaanaaba la diidayaaye, maxaad gudaheenna ka sheekayn? Inaynu noolaanaa la diidan yahayba. Kii Keniya joogaa kuu soo bu'aya, kii Muqdisho jooga qabiilkan kale ahaabaa kuu soo bu'aya, kii Etoobiya joogaa kuu soo bu'aya. Daadeer waaba layna rabaa. Ee dhexdeenna warkeenna halkaa inoo dhiga, xoogaaga xagtima yaryar dhexdeenna ka socda. Waxaan idin leeyahay, war qarannimada Somaliland ha laysgarab taago. Qarannimada adaa ku nool ee iyadu kuguma noola. Talada adaa ku nool ee iyadu kuguma noola. War qarannimaa inoo dhaxaysa, nin walooba qarannimada taageer. Nin baa xalay igu yidhi, dhowr qof baa xalay igu yidhi, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad baad u taageertaa. War anigu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ma taageero, laakiin yaana iskaga kii khaldamin. Madaxweynaha dee si waan u taageerayaa, sababtoo ah waa madaxweyne qaranka, laakiin anigu taageere Muuse Biixi ma ihi, ee waxaan ahay taageere qarankan Somaliland. Muuse Biixi shalay buu yimi, doraadna mid baa joogay, tii ka horreysay mid baa joogay, tii ka horreysay Cabdiraxmaan Tuur baa joogay, markii xigtay Riyaalaa joogay, Siilaanyaa joogay, Cigaal baa joogay, maanta Muuse Biixi baa jooga. War qarannimada dee iyo adee qarannimada iyo kala saara Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi waa shaksi, waa madaxweyne, waa la taageeri karaa. Maanta waa madaxweyne qaranka, isagaynu hogaaminaya. Dee waaba la iskaga qasban yahay in la taageero, waabaan ku qasbanaysaan ya haddaa miyaan waashaa maryahan dhigaa. Gartu ha idiin kala socnaato ilmadeerayaal. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haddaan taageerana dhibi kuma jirto, haddaan kasoo horjeesto fikraddayda ku diido aan qarannimada taageerana dhibi kuma jirto. Ee qarannimada inoo dhaxaysay, qarannimada iyo dad bay iskaga khaldan tahay Muuse Biixi Cabdi. War qarannimadu adeer haddaad burburiso, aduunbaa hooyada iyo walaasha iyo gabadhaadii iyo carruurtaadii qixiyey oo ganacsigaagii soo abjaray oo isbaabi'iyo, xabaali su qoday oo isbahdilay oo qaxoonti iska dhigay. Yaad u sheegi hadda burburiya inta ciilka u qabtay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.